Eeg, halista ay leedahay waa wax inoo muuqdo weye. Nasiib darrada in haysataa waxa weeye, horta Soomaali ahaan waa dad wada dhashay weeye. Nasiib darro xoog la haysata. Waxaa la moodaa Soomaali laftigeedii markii hoos loo daaday, qolo kasta meesha doona ha degan, dulinimaa haysata. Sababtu waxa weeye, nasiib darrada haysataa waxay tahay, muxuu ahaa, walaalnimada ka dhaxaysa oo kala weyn, macnaha oo hoos markii loo daadego colaadda iyo markii loo eego, waa wax aad u nasiib darra. Marka markii loo eego, marka aan jawaabta ka jawaabo maxaa aayatiinku noqon karaya ama xaaladdu noqon karta, waxaan leeyahay waa nasiib darro. Gaar ahaan waxaan xusayaa weliba, eeg, waxaa jirta sideeda bini aadamka hadduusan xiriir lahayn, wada jooga, wada noolaada, waa kala tegayaa. Kala tegitaanka khasaara keenaysaa. Hadda markaad jidadka fiirisid, meel kastoo aad tegtid, toolo xun baa galaysa, yar reer fadhiya. Reerka markaad fiirisid, reerka kale dhinacooda jooga ama dhinac kale ka jooga, waxba xiriir kama dhaxayaan. Maxaa marka keenaya? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xiriirkooda business, noolaashihii, wax wadaagii dhan baa maqnaanaya. Markaasaa tuulo unbaad arkaysaa calaamo la soranayo oo laga dhiganayo reer hebel ka dhiganayo. Marka waxaan qabaa waa khasaare iyo hoog. Waxaan rabaa inaan halkaa ku daro kelmad aan isticmaalo mar walbaba. Waxaa jirta nasiib darrada Soomaalida haysta iyo tolnimada ka dhexeeya iyo hoogga haysta markii loo eego. Waxaan isticmaalaa theory la yidhaahdo transitive. Transitive waxaan uga jeedaa haddii waxa weye waa haddii xisaabta la yidhahdo a uu la mid yahay ba, uuna ba la mid yahay sa, muxuu aha, ta, therefore a wuxuu la mid yahay ta. Waxaa la yidhahdaa theory of transitive. Macnaha waxa weeye, markaad fiirisid Soomaali oo hoos u daadegtid oo Soomaali ooda ab ka dhow baa la yihahdaa, reer walba reerka ag degan buu ka xigaa reerka kale. Mudug hadda aanu fiirino, Mudug reerkan dhinaca koonfurta degan iyo dhinaca waqooyiga degan wadadooda dhashay oo isdhala oo reer abti isu ah. Sidoo kale soco, ka soo qaad meesha la yihahdo Caluula, ka soo qaad ilaa Gaarisa. Theoryga ma aan isticmaalaa. Marka Soomaali sababta keentay af Soomaaliga inay ku wada hadlaan waa su-aasha ahayd marka la yidhahdo maxaa af Soomaaliga ka wada dhiga Soomaaliga ku wada hadlaan, sababtoo dad saa isu dhex gala weeye. Marka waa nasiib darro colaaddu markay soo gasho in laga ilaaliyo wixii mataqaana in quraan loo akriyo, tala loo siiyo. Marka markaan usoo noqdo kiiskan, khatarta uu hubka u leeyahay waxa weeye hoogi halaag buu leeyahay. Hadda waxaan ka warhaynaa Mudug laba dagaal baa dhacay oo Gaalkacyo soonka u dhow, Mudug u dhow iyo dhinac wax yaroo ka ilaa hoos. Marka dagaaladaas waxay keenaysaa, marka hubkaan soo galay, dad badan waxay aaminsan, anigu laftay waxaan qabaa hubkaan ujeedadiisu ma ahayn sida xukuumadda sheegayso qalad soo galay ma aha. Waa hub, waayo sileeda xukuumadda haddii ay hubkaan leedahay inay soo geliso, abaabe kale kasoo gelin kartay, cirkay kasoo gelin kartay, badda kasoo gelin kartay. Maxaa soo marsiiyey Etoobiya caloosheeda? Oo weliba Etoobiya marka hoos baa degtay, aynu caqliga aynu isticmaalno, Etoobiya heshiis ma nihin xukuumad ahaan baan sheegaya. Shakhsiyaadka dadka iska xoola dhaqatada way socsocdaan, mushkilad iyagu ma jirto. Laakiin xukuumad ahaan tani waagii Etoobiya ay gaartay inay khalkhal geliso Soomaali oo bad military ka raadsato oo qolyaheena kale, tolkeena kale ee dhinaca Somaliland ay heshiis gaara la gasho oo qayb ka mid ah Soomaaliya, ceeb weyn baa meesha tahay. Marka hubkaani waa wax aada u muuqda oo cad in ay dowladdu ayan kontroolin, in dadku soo gatay oo soo qaatay, in shacab loo isticmaalayo, in loogu talagalay in dad lagu. Marka markaynu caqliga fiirino qolkaas waa garan karnaa. Hadda dowladda way fadhiisatay shirka hadda saan arkaya, madaxweynaha shir guddoominayay, madaxda dhan baa isugu timi hoos markaa ha la isu keeno. Marka anigu waxaan kaga baxayaa runtii foundation male. Qodobka raalli aho, marka waxaan ku daraya waxa weeye, waa kelmaddan haddaa isticmaalay, Madaxweyne Xasan Sheekh shaqadaas ma ka og yahay, ma controla? Waxaan qabaa anigu waxaan isleeyahay waxaa dhici karta wax ka ogay, waa macquul. Haddii la wax kama oga, anigu waan qaadan lahaa. Ma controli karaa? Waxaan qabaa maya. Intaas uga baxaya.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.